Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo Isniinaha, Arbacada iyo Jimco walba aad kala socotaan wararka ku saabsan fayruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddaan ku horeyno dalkan Finland, maanta oo Jimco ah, bisha January ay tahay 29, ayaa sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan, waxaa fayruska laga helay 363 qof, iyadoo maalintii shalay ahayd oo Khamiista ahaydna tirada fayruska laga helay ay ahayd 463. Tirada guud ee dadka laga helay fayruska corona tan iyo intii cudurka safmarka uu Finland ka bilowday ayaa haatan maraysa 44,402 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 59 magaalo iyo degmo ka tirsan dalkan Finland ayaa laga helay cudurka. Meelaha ugu badanna waxaa ka mid ah gobolka Helsinki ee Uusimaa, caasimadii hareeraheeda, oo laga helay 200 oo qof, gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 51 qof iyo gobolka Pirkanmaa oo laga helay 30 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan fayruskana waxa ay kala yihiin sida tan soo socota: Helsinki 93, Espoo 44, Vantaa 35, Tampere 29, Turku 27, Rauma 19 qof, Oulu 9 qof, Jyväskylä 9 qof, Vaasa 9 qof. Magaalooyinka Raisio iyo Kuopio min 8 qof ayaa laga helay. Järvenpää 5 qof ayaa laga helay. Magaalooyinka kale Naantali, Rovaniemi iyo Hyvinkää min 4 qof ayaa laga helay. Magaalooyinka kale Loimaa, Kerava, Lohja, Lappeenranta, Kouvola, Kirkkonummi iyo Kaarina oo min 3 qof laga helay, iyo magaalooyinka kale Riihimäki, Karvia, Pudasjärvi, Nurmijärvi, Vihti, Porvoo, Savonlinna, Kotka, Muhos, Alajärvi iyo Vöyri oo min 2 qof laga helay. Inta kale ee soo hartay magaalooyinkana min hal qof ayaa laga helay. Ilaa iyo 126 qof ayaa daryeel isbitaal ugu jira cudurka awgiis, iyadoo 20 ka midana ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Tirada dhimashada ee xanuunkan safmarka ee viruska corona awgiis dalkan Finland ayaa haatan maraysa 671 qof, kadib markii hay-adda THL ay sheegtay in maalintii shalay afar qof ay dhinteen, maantana toddoba qof oo horleh ay xanuunka u dhinteen. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya wararka tilmaamaya in xanuunka nooca cusub ee viruska haatan laga helayo meelo badan oo ka mida dalkan Finland. Waxaa ugu horeysa magaalada Jyväskylä oo arday 150 gaaraya oo xaflad isugu yimid. Arrinkii ama natiijadii ka dhalata ee noqotay in 100 ka mid a xanuunkii viruska laga helo, ilaa iyo in ka badan 1000 qofna ay karantiil haatan ku jiraan. Sida uu sheegay dhakhtarka qaabilsan arrimaha cudurrada faafa ee gobolkaasi, waxaa haatan laga cabsi qabaa in uu soo shaacbaxo nooca cusub ee viruska corona, iyadoo baaritaanku haatan uu socdo, sida dhakhtarka uu sheegay. Magaalada Vaasana wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in gobolkaasi haatan dib loogu celiyey heerkii ugu sarreeyay ee faafista viruska corona, kadib markii maalintii shalay ahayd 18 qof laga helay viruska, maantoo Jimcahana 15 qof oo horle laga helay, iyadoo tirada faafista viruska corona ay haatan marayso 71 qof boqolkii kun ee qof ee kasta. Sababtaas awgeed ayaa markaa dib loogu celiyey magaaladaasi heerka ugu sarreeya faafista. Waxaa kaloo waaxda caafimaadka ee Vaasa ay shaaca ka qaadeen in 10 ka mid a dadkaasi viruska laga helay uu yahay nooca cusub ee viruska corona ee dalkaasi Ingiriiska. Kooxda isku duwidda arrimaha corona ee gobolkaasi ayaa dib u soo celiyey xadeemihii iyo tala soo jeedintii hore u jiray, iyadoo lasii adkeeyey. Waxaa la joojiyey dhammaanba howlaha kala duwan ee hiwaayadaha ee ay sameeyaan dadka ka waaweyn 20-ka sano ilaa iyo bisha February ee soo socota. Sidoo kale, dadka xiriirka la leh dadka waaweyn waxaa la amray in ay qaataan afshareerka, islamarkaana ay ku dadaalaan kala fogaanshaha. Kuwa ka shaqeeya xarumaha xanaanada dadka waaweyn ayaa iyagana lagu waajibiyey inay qaataan afshareerka, islamarkaana ay ku dadaalaan caafimaadka nadaafadda. Sidoo kale, dadka ay da-doodu ka weyn tahay 12 sano jir ayaa loo soo jeediyey in ay qaataan afshareerka marka ay joogaan goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Degmada Närpiö ee ku taalla waqooyiga dalka Finland ayaa sidoo kale la sheegay in shan qof laga helay nooca cusub ee viruska corona. Arrinkaasina waxaa xaqiijiyey waaxda caafimaadka ee degmadaasi maalintii shalay ahayd. Sababtaas awgeed ayaa degmadu go-aan ku gaartay in iskuulka ku yaala meesha la yirahdo Pirttikylä iyo xanaanadaba laga dhigo dhanka internetka, islamarkaana waxbarashadii ka socotay la joojiyo.
Sida uu sheegay dhakhtar sare oo ka tirsan degmadaasi, waxaa haatan karantiin la geliyay dhammaanba dadkii looga cabsi qabay inay u nuglaadeen viruska, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso 80 qof. Waxaana dhakhtarku uu sheegay in xanuunka asalkiisu uu ahaa mid ka yimid qof safar dibadda dalka uga yimid. Waxaana dhakhtarku uu sheegay sidoo kale in dhammaan dadka laga helay noocan cusub ee viruska corona ay yihiin dad waaweyn. Haatanna wararka dibadda. Dalka Sweden wararka ka imanaya ayaa shaaca ka qaadaya in dhimashada 24-kii saac ee lasoo dhaafay 95 qof ay maraysay, iyadoo tirada cusub ee viruska laga helana 4085 qof ay tahay. Tirada guud ee tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday dalka Sweden ayaa maraysa 564,000, iyadoo tirada dhimashaduna ay marayso 11,520, sida ay kusoo warantay wakaalada wararka ee Reuters. Madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli, oo lagu yaqaano inuu yahay nin kasoo horjeeda arrimaha viruska corona iyo tallaalka, ayaa sheegay in dalkiisu aanu haba yaraatee wax viruska corona ah aanu olin. Waxaana uu yidhi: "Allah ayaa naga nadiifiyey." Sababtaas awgeed dalka Tanzania ma aanu dalban wax ku saabsan tallaalka looga hortogayo viruska corona, waxaana dalkaasi uu bilaabay haatan in ay dadka dalxiisayaasha ah ku qalqaaliyaan inay dib ugu soo laabtaan dalka Tanzania. Sidoo kale dalkaasi Tanzania ayaa joojiyey in ay soo gudbiyaan warbixinta maalinlaha ah ee ku saabsan dadka laga helo viruska corona wixii ka dambeeyey bishii Abril ee sanadkii lasoo dhaafay, xilligaasi oo tirada laga helay ay maraysay 500 oo qof. Si kastaba, dowladda dalkaasi Tanzania ayaa ku dhiirigelisay dadka in ay ka fogaadaan isu imaanshaha. Sidoo kale kiniisadda ugu weyn dalkaasi Tanzania ee saameynta badan ku leh dadka dhexdooda ee Katoliga ayaa iyaguna soo saaray warbixin ay ku caddaynayaan in koronuhu uu ka jiro dalkaasi Tanzania. Wadamo badan oo ka mid a dariska dalkaasi Tanzania ayaa iyagu u arka si ka duwan qaabka Tanzania ay u aragto wax ka qabashada viruska corona, waxaana loo arkaa in dalkaasi Tanzania uu yahay mid isagu gacmihiisa dhibaato ku kasbanaya, islamarkaana dhib isa soo gaarsiinaya diidmada dalkaasi uu diidan yahay jiritaanka viruska corona. Dalka Norwayna xadkiisa ayuu adkeeyey laga bilaabo maanta oo Jimco ah, waxaana lagu soo rogay diidmo aada u adag dadka wadanka soo galaya. Waxaa keliya oo soo geli kara dalkaasi Norway waa dadka ajnabiga ah ee iyagu deganaanshaha joogtada ama rasmiga kuleh dalkaasi Norway. Sidoo kale waxaa soo geli kara qofka wata sabab aada u culus oo uu dalka ku imanayo. Sidaasna waxaa sheegay afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Norway. Howlaha ka hortaga viruska corona ee dalkaasi Norway ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la adkeeyey, iyadoo laga cabsi qabo in xanuunka nooca cusub ee viruska corona uu dalka aada ugu faafo, kadib markii la ogaaday in agagaarka magaalada Oslo uu ku faafay. Wasiirka caafimaadka ee Norway Bent Høie ayaa waxa uu sheegay in arrintani sababtay u sameynayso dowladda ay tahay sidii looga hortagi lahaa in nooca cusub ee viruska corona ee sida dhaqsaha u faafaya uu farakabax noqdo, islamarkaana xaaladiisu ay noqoto mid aan wax laga qaban karin sida ka dhacday dalkaasi Ireland. Waxaa hore dalka Norway loogu soo rogay xadiimo aada u adag oo ku saabsan in uu imaan karo oo keliya dalkaasi qofka sita shahaadada caddaynaysa inaan laga helin viruska corona ama negative. Sidoo kale qofku waa in uu sheegaa sababta uu dalka u imanayo marka uu xadka soo galo, waxaana laga qaadayaa baaritaan khasab ah. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in nooca cusub ee viruska corona ah uu aada u faafayo, isla markaana haatan noocan cusub ee dalka Ingiriiska laga helay uu ku faafay 70 dowladood oo caalamka ka tirsan, iyadoo kan Koonfur Afrika laga helayna uu ku faafay 31 dowladood. Waxaa jirta rajo ah in tallaaladu ay wax ka tari doonaan viruska noocan cusub, inkastoo ay soo baxayaan isweydiimo ama su-aalo ku saabsan sida dhabta ah ee tallaaladaasi ay wax uga qaban karaan noocan cusub ee viruska corona. Waxaana culimmadu ay shaki geliyeen in noocan cusub ee Ingiriiska iyo kan Koonfur Afrika iyo sidoo kale midka Brazil laga helaba faafitaankoodu aada u badan yahay, islamarkaana waxtarka tallaalka aan weli si fiican loo ogeyn. Dalka Maraykanka oo ka mida dalalka sida aadka ula ildaran viruska corona, islamarkaana dhimasho badan uu ku sababay, ayaa markii ugu horreeyay waxaa laga helay laba nooca cusub oo viruska corona ee dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana laga helay Carolina oo ku taalla koonfurta dalkaasi Maraykanka.
Maamulayaasha gobolkaasi ayaa weli aan cadaynin dadkaasi laga helay viruska corona inuu xiriir ka dhexeeya in kale, waxaana ay sidoo kale aan la cadaynin safarkii ay ka yimaadeen iyo meeshii ay kasoo qaadeen intaba. Dalal badan oo caalamka ka mid ah sida Jarmalka ayaa iyagu haatan raba in ay soo rogaan xadiimo aada u adag oo ku saabsan dhinaca duulimaadyada ay la leeyihiin dalalka Ingiriiska, Brazil iyo Koonfur Afrika iyo dalka Bortaqiiska, oo ah dalalka ugu daran ee dhibaatadu ay kasoo gaartay nooca cusub ee viruska corona. Sidoo kale dalkaasi Bortaqiiska oo haatan ay ka taagan tahay xaalad aada u adag oo dhinaca daryeelka isbitaalada ah, islamarkaana dadkii ay ka buux dhaafeen, ayaa waxaa haatan la sheegayaa in maalintii shalay ahayd ay tiradii ugu badnayd dalkaasi oo dhimasho ah soo gaartay 303 qof oo hor leh, waxaana nooca cusub ee viruska corona uu aada ugu faafay magaalooyin badan. Magaalada Torres Vedras oo ku taala 30 kilomitir meel u jirta caasimada dalkaasi Bortaqiiska ayaa caawimaad soo weydiisatay dalka Finland, waxaanay ka codsadeen inay usoo diraan shan dhakhtar iyo 10 kalkaaliya caafimaada, iyagoo bixin doona dhammaanba kharashka ku baxaya dhakhaatiirtaasi. Hase yeeshee dowladda dalka Finland ayaa sheegtay in arrinkaasi ay ku xiran tahay marka ay Bortaqiisku sameeyaan codsi rasmi ah oo dhinaca Midowga Yurub ay usoo maraan. Xaaladda dalkaasi Bortaqiiska ayaa haatan mid farakabaxa ku dhow kadib markii isbitaalada ay buux dhaafeen, gaar ahaan qeybta gargaarka degdega ah. Dalka Ingiriiska ayaa isaguna xaaladiisu ay meel adag mareysaa, isagoo ah dowladii ugu horeysay ee Yurub ee dhaaftay jaranjarada 100,000 ee qof dhinaca dhimashada. Welina dhinaca caafimaadka ama daryeelka caafimaadka ee dalkaasi waxaa haysata dhibaato aada u adag. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa go-aan ku gaartay in ay albaabada ka xirato dadka ka imanaya dalka Imaaraadka laga bilaabo maalinta Jimcaha, sidoo kale dalalka Burundi iyo Ruwanda, si markaasi loo joojiyo in nooca cusub ee viruska corona ee ka yimid dalkaasi Koonfur Afrika uu soo gala dalka Ingiriiska. Go-aankaasi ayaan saameyneynin dadka muwaadiniinta ee u dhashay dalalka Ingiriiska ee Ireland iyo dadka iyagu sida joogtada u degan dalkaasi Ingiriiska, oo kadib marka ay soo galaan dalka Ingiriiska ku jira karantiil 3 maalmood ah soo laabashadooda kadib, sida ay caddaysay wasaaradda gaadiidka ee dalkaasi Ingiriiska. Faransiiska ayaa iyaguna waxa ay qaadi doonaan tallaabo cusub usbuuca soo socda oo ay kaga arrinsanayaan xadiimo cusub oo lagu soo rogo ka hortaga viruska corona. Waxaa jira iyaduna diraase haatan lagu hayo ama baaritaan halka asalka uu ka yimid viruska corona, iyadoo wafdigii ka socday hay-adda caafimaadka WHO ay haatan gudaha u galeen dalka Shiinaha kadib 14 cisho oo karantiil ah oo ay hoteelkeeda ku jireen, waxaana ay bilaabeen inay tagaan goobihii uu ka bilowday viruska corona. Dowladda Shiinaha ayaa ka digtay in arrinkaasi la siyaasadeeyo islamarkaana meel aan ahayn loo dhigo, waxaana ay sheegtay in ay caawiminayso dadkaasi baarayaasha ah si ay hawshooda u gutaan. Maraykanka ayaa ka mid a wadamada aadka ugu ad adag in arrinkaasi baaritaan dhaba lagu sameeyo, iyadoo madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka ee xukunka laga qaaday Donald Trump uu in badan ku eedeeyey in viruskan halka uu ka yimid uu yahay dalka Shiinaha, isagoo halkii viruska loogu magacdaray viruska corona uu u bedelay midka Shiinaha. Guud ahaana tirada guud ee caalamka ee haatan viruska corona laga helay, sida uu sheegay macadka ama bogga internetka ee Worldometers, waxaa tirada guud ee mareysaa 102,041,000 oo qof. Dhimashaduna waxa ay mareysaa 2,200,000 oo qof. Dadka ka bogsaday ayaa iyaguna kor u dhaafaya 73,800,000 oo qof. Marka aynu eegno qaaradda Yurubna, waxaa tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ay mareysaa qaaradani, iyadoo ay tahay meelaha aadka uu u baabi'iyey, 32,893,414. Qaaradda Yurub waxaa uga dhintay viruska corona 724,878. Adduunweynaha markaynu eegno, Maraykanka ayaa number one ku jira, 26.3 milyan ayaa Maraykanka laga helay ilaa iyo iminka. Waxaa ka dhintay 24-kii saac ee lasoo dhaafay 3,908 qof, 162,574na waa laga helay. Tirada guud ee dhimashada ee Maraykanka ayaa mareysa 443,769. Wadamada kaleoo aadka u daran waxaa kamid a Brazil oo kaalinta saddexaad ku jirta, 9.6 milyan ayay mareysaa. 24-kii saac ee lasoo dhaafay Brazil waxaa laga helay 60,301 qof, 1,439na waa ay uga dhinteen. Tirada guud ee dhimashada ayaa Brazil waxa ay mareysaa 221,676. Dalka Ingiriiska ayaa kamid a dalalka aadka u baabi'iyey viruska corona.
Waxaa 24-kii saaci lasoo dhaafay Ingiriiska laga helay 28,680. Tirada guud 3.7 milyan ayay mareysaa. Dhimashadana waxaa 24-kii saaci lasoo dhaafay Ingiriiska ka dhintay 1239, iyadoo tirada dhimashaduna 103,126 ay kor u dhaaftay, laba jibaarna ay ka badan tahay tiradii uga dhimatay bambaanihii Jarmalka uu la dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka dalkaasi Ingiriiska. Spain ayaa iyaguna tirada dhimashada iyo tan dadka laga helay 24-kii saac aad ay u badnayd, waxaana Spain 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay 34,899, 515-na waa ay uga dhinteen. Spain tirada guud ee dhimashada waxay mareysaa 57,806. Sidoo kale dalka Mexico oo isagu tirada dadka laga helay viruska corona caalamka maraya kaalinta 13aad, islamarkaana 1.78 milyan laga helay, ayaa dhinaca dhimashada dalkaasi waxa uu kor u dhaafayaa haatan dalka Hindiya, oo tirada guud ee dhimashada waxay mareysaa 153,639, iyadoo 24-kii saaci lasoo dhaafay 1623 qof ay uga dhinteen viruska corona. Qaaradda Africa marka la eego, dalka Koonfur Afrika ayaa ugu liita, 1.4 milyan ayuu marayaa. 24-kii saaci lasoo dhaafay 7,150 qof ayaa laga helay, 555-na waa ay uga dhinteen. Tirada guud ee dhimashadana waxa ay mareysaa 43,105. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayow, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteenna dambe, waa dardaarankeenii ahaa inaan u hogaansanno oon maqalna talooyinka ay soo jeedinayaan howlwadeenada caafimaadka, oo igu horeyso in socodka iyo isu imaatinka la yareeyo, iyadoo haatan uu bilowday ama dalkan Finland ay ka bilaabatay xaalad cusub oo ah in nooca cusub ee viruska corona ee sida aadka u faafa uu haatan ka bilowday dalka meelo ka mid ah. Sidaa darteed taxadar aada u weyn ayaa loo baahan yahay iyo talooyinka lasoo jeedinayo oo la qaato. Tan iyo kulanteena dambe, waa codka Soomaalida Finland SSM oo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.